Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Markuu waagu inoo baryo aynu bilowno cunitanka cuntooyinka, waxa weerar inagu soo qaada saddex bakteeriyooyin oo common ah ayaa cuntadeenna weerara, kadibna cuntada waxay ku sii daayaan sun. Bakteeriyooyinka waxaa la kala yidhaahdaa E. coli, Salmonella iyo Campylobacter. Bakteeriyooyinkaasi waxa ay cuntada ku daadiyaan sun, kadibna cuntadaa sunaysan haddii aynu cunno oo jidhkeenna ay gasho, waxay nagu dhacaan xaalad la yidhahdo food poison ama cunto sumow. Haddaba si xaaladaas jidhkeennu uu iskaga difaaco ama jidhkeennu uu iskaga ilaaliyo, waxa dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan cuntada inaanay ka maqnaanin toontu. Toontu iminka faa'iidooyinkii kale ee faraha badnayd ee ay lahayd kama hadlayno, ee waxaynu ka hadlaynaa cuntooyinkan aynu markuu waagu inoo bariyo aynu bilowno cunitaankooda ilaa inta uu gobolku dhacayo. Waxa weerar kula jira bakteeriyooyinka aynu tilmaamnay ee saddexdaa, ilaa afar baa dhakhaatiirtu gaadhsiiyaan, oo bakteriya kaloo la yidhaha iyadana Streptococcus ayaa iyaduna qayb ka noqon karta, laakiin saddexda commonka waa saddexdaa bakteeriyooyin aynu soo sheegnay. Sidee bay haddaba toontu ay bakteeriyooyinka inooga ilaalisaa? Dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan saddex qaabba inay inooga ilaalin karta bakteeriyooyinkaas. Marka koobaad, toontu waxa ay leedahay compound la yidhaahdo allicin iyo diallyl sulfide. Labadaa compound waxa ay dilaan, researchadii ugu dambeeyey ee toonta lagu sameeyey, sunta ay sii daynayaan bakteeriyooyinkaasi ee cuntada lagu sii daynayo ee hadhowta food poisonka ay nagu sababaysaa. Dhinaca kale, dhakhaatiirtu waxay soo jeediyaan compoundada naturalka ah ee dabeeciga ah ee toontu ay leedahay waxa ay cariyaan bakteeriyooyinka faa'iidada inoo leh ee caloosha inugu jira ayay cariyaan. Kuwaasina waxay awood u yeeshaan bakteeriyadaas inagu sababta food poisonku markay jidhkeenna soo gasho inay la dagaalamaan oo jidhka ay ka saaraan, qofkiina sida ay ku survive gareeyaan ama ay ku badbaadiyaan. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay tilmaamaan wejiga saddexaad ee bakteeriyooyinkaas iyo food poisonka ay nooga ilaaliso toontu waxay abuurtaa in difaaca jidhkeennu xoogaysto. Mar kastoo difaaca jidhkeennu xoogaystana, waa mar kasta oo bakteeriyooyinka iyo fayraska dabadda inaga soo weeraraya jidhku iska difaaco oo si fudud iskaga difaaco. Saddexdaa qaab ayay toontu jidhkeenna ay u ilaalisaa, gaar ahaan bakteeriyooyinka subaxii inagu soo waabariista ee cuntooyinka inoo soo raaca. Inta badan dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan marka laga hadlayo toonta, waxa wanaagsan cuntooyinka la isticmaalayo toontu inaanay ka maqnaanin, sababtoo ah toontu waxa ay leedahay faa'iidooyin aad iyo aad u badan oo aan qalin iyo qowl iyo qoraal lagu soo koobi karin oo aad u badan. Maadaama faa'iidooyinka ay leedahay, waxa kale oo faa'iidada koowaad ay tahay cuntada aynu isticmaalayno badqabkeeda ayay toontu muhiim u tahay. Cuntadan aad isticmaalaysaa si aanay khatar kuugu noqon ama aanay dhibaato kuugu geysan iyada qudheedu oo aanay cuntada lafteeda aynaa ku xanuunsan, waa in toon la helaa si toontu markaas ay uga hortagto bakteeriyooyinka cuntada ku waabariista ama cunto kastoo laynoo soo dhigayo khatarta kuwa inay noo soo raacaan oo inaka ayna dhibaateeyaan. Markaa toontu faa'iidada noocaasa bay leedahay, cuntadana ay u leedahay, jidhkeennana ay u leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.